بسم الله الرحمن الرحيم، الحمد لله وثناء لله، ثم الصلاة والسلام على أشرف الأنبياء والمرسلين، سيدنا وحبيبنا محمد صلى الله عليه وعلى آله وصحبه وسلم أجمعين، وبعد. إن cashirkii saddexaad ee maalinlaha inuu socday ayaanu sii gudagali doonaa. Shalay waxaan kasoo hadalnay fardiyaal ka mid ah ama fadaa'il ka mid ah fadaaisha soomka ama fadliga soomka uu leeyahay. Waxaan kasoo sheegnay ilaa iyo laba fadli ayaan kasoo sheegnay. Maantana mid saddexaad ayaan ku dareynaa, insha Allah. Waxaan kasoo sheegnay saddex fadli ayaan kasoo sheegnay, maantana fadliga afraad ayaan ku dareynaa, insha Allah. Fadliga afraad ka mid ah fadaaisha bisha soon ay leedahay waxaa ka mid ah jannada ayaa waxaa ku yaalo albaab ayaa ku yaalo oo la yiraahdo Baaburayaan la yiraahdo, waxaana ka gali doono dadka saa'imiinta ama dadka sooman ayaa ka gali doonaan. Lilxadiisi Sahli ibni Sacad radi Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: ina fi ljannati baaban yuqaalu lahu Alrayaan, yadkhulu minhu asaa'imuuna yowma alqiyaamah. Rasuulka salawaatu rabbi wasalaamun caleyh wuxuu dhahay: jannada dhexdeeda waxaa ku sugnaaday baab oo la yiraahdo Baaburayaan, waxaana ka galaya assaa'imuun ayaa ka galaya, waxay galayaan yowma alqiyaamati, maalinta qiyaamo. Laa yadkhulu, mana galaya, macahum, saa'imuunta macigooda, axadan mid ama axadun qof oo gayruhum, oo iyagoo aanan ahayn, yacni dadka sooman mooyaane qof kale aan soomnayn kama u galayo. Yuqaalu, waxaa la odhanayaa: ayna asaa'imuun? Saa'imuuntii dadkii soomnaaya aabay? Fayadkhuluuna minhu, kadibna ay galayaan. Fa idaa dakhala aakhiruhum, kan ugu dambeeyo goortuu galana, ugliqa, waa la xirayaa oo falam yadkhul minhu axadun, kama galaya mid kale ama qof kale kama galayo oo iyagu aan ahayn. Yani rasuulka salawaatu rabbi wasalaamu caleyh wuxuu dhahay: jannada waxaa ku sugnaaday albaab oo la yiraahdo Baaburayaan, waxaana ka galaya saa'imuunta maalinta qiyaamo, mana galayo macigooda qof kale ma galayo oo saa'imuun aan ahayn. Waxaa la leeyahay: ayna saa'imuun? Saa'imuunta aaway? Markaasaa fayadkhuluuna minhu, faidaa dakhala aakhiruhum uqliqa falam yadkhula minhu axadun. Waa ay galayaan, kan ugu dambeeya markuu galana albaabka waa la xirayaa. Fadliga shanaad waxaa ka mid ah ana dacwata asaa'imi mustajaabatun, yacni midka sooman dacwadiisa waa mustajaabo. Lixadiisi Abaa Hureyra radia Allahu canhu qaal: qaala rasuulu llahi sala Allahu calayhi wasalam: halaahatun laa turaddu dacwatuhum, saddex dacwadooda Ilaahay ma soo celiyo. Assaa'imu xataa yufdiru, waa kan koowaad oo ah assaa'imu, qofka sooman, xataa yafdira, ilaa xataa yufdira, ilaa uu markaasi ka afuro. Qofka sooman wuxuu Ilaahay subxaanahu watacaala ka baryo waa uu helayaa. Waxaa kaloo ka mid ah wa imaamun caadilun, imaam horjooge oo caadil ah, oo yacni markii la dhibaateeyo ama markuu wax u baahdo, hadduu Ilaahay subxaana watacaala wax warsado oo dad oo hogaaminayo markaasi caadilna uu yahay, si cadaalad ah uu ku hogaaminayo, ducadiisa Ilaahay wuxuu dhahay lama soo celinayo oo waa la ajiibayaa. Wa dacwatu almadluum, tan saddexaadna waa midka la dulmiyey dacwadiisa, iyaduna waa la ajiibaya ayuu dhahay rasuulka salawatu rabbi wasalaamun caleyh. Saddexda aan dacwadooda la soo celinin waxaa ugu horeeya assaa'imu xataa yufdira, midka sooman ilaa markaasi uu ka afurayo. Marka insha Allahu tacaala fadliga soonka sidaan hore u sheegnay lama soo koobi karo, laakiin maalin walba intaan markaasi aan ka qadarno ama aan ka awoodno ayaan soo qaadanaynaa, insha Allah. Wabillahi towfiiq. Assalaamu calaykum waraxmat ullahi wabarakaatuh.